Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku soonahay goob ka mid a goobaha ugu qurux badan ee dalxiiska ee duleedka Hargeysa. Goobtani isha gobka maaha, laakiin idima sheegana magaceeda. Waa hareeraha Hargeysa. Waa goob qurux badanoo sida isha gobka u qurux badan. Markaa ma rabno in aad loo barto, idima sheegayno. Mid ka mid a asxaabta, Axmed Aadan, ayaan kusoo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha dunida, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadkaas sanadkiisa inagu gaadhsiiyo farxad, bashbash, badhaadhe, caafimaad iyo nabadqab.
Aamiin, aamiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa kabtanka xaafadda, Coday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dhammaan muslimka oo dhan oo leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Waad arkaysaan maanta meeshaan joogno meel aad barwaaqo u ah. Bil ka hor meeshani omaska iyo abaarta iyo burburka iyo baaba'a iyo xoolaha dhimashadooda oo ka buuxday meeshan. Ilaahay waxa uu inoogu nimceeyey soonkii iyo salaadii iyo dembidhaafka aynu weydiisanay. Sidaasi oo ay tahay, haddii aynu imika ka dabageyno macsi iyo xumaan, waxaad ogaataa inuu Ilaahay halkii inaga soo bilaabi doono. Marka waxaan leeyahay aynu acmaasha wanaagsan aynu laasino.
Aamiin. Sidaa uu sheegay Coday, 25 cisho ka hor meeshan waxay ahayd abaar, indhuhuna may qabanayn, lamana loomana iman karin. Roobkii Ilaahay ku shubay ayaysan ku noqotay. Alxamdulilah baan leenahay. Mustafe, Mustafe, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaantiin, waan salaamayaa. Horta indhuhu in badan bay basaaseen, magaranaysa. Marka maadaama doogan iyo caawa iyo maanta bashbashkan iyo barwaaqahan arkayaan, dee horta ninku hadduu nin xikmo badan yahay, magaranaysa, isagu ma hadlay, qalinkiisa hadla. Marka meelahaasaynu sugi marnaa. Imika waxaad igu qabato waa kadis.
Xigmaa beeta marka. Kaalay, kaalay, kaalay. Safarkii kugu dheeraa eed ii tagto halkeed ku tagtay?
Waxaan ku tegey Scandinavianka.
Aniga beentaad ku yidhaa. Sheekhii xaafadda meesha nala jooga, sheekhii daada yaraa xaafadda, kusoo dhow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta daafaha dunida jooga waan salaamayaa, waan hambalyaynayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Kolley alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay horaan iyo dabadeedba, waayo Ilaahay noo soo 30kii rabaad noo soo dhameeyey. Maantana farxad baanu ku ciidaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan uga faa'iidaysan doonaa hambalyadanna, waxaan uga faa'iidaysan doonaa dhammaan asxaabta, ciddii muuqaygii maqalkaygaba garanaysa, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Faamiliga iyo qaraabada waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyaguna aan iloobeyn. Saasoo kale waxaa xusitaan mudan ardaydayda jooga daafaha caalamka iyo dalkaba, iyagana waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak. Maanta farxaddan aanu qaadanayno, alxamdulilah baan leenahay, waan faraxsannahay. Saasoo kale waxaanu iyagana murugta iyo walaaca iyo calaacalka aanu la qaybsannaa walaalahayaga reer Falastiin oo iyaga caawa oo iyo maantaba ay u tahay murug. Iyagana waxaan leenahay cadowga Ilaahay ka jabiyo, cadowga Allaha ka jabiyo. Saasoo kale nabadqab iyo badqab iyo dal amniga Allaha siiyo. Saasoo kale iyadana ummadda reer Somaliland oo imika iyaguna geli doona doorashooyinkii isku sidkana ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, Alla waxaan uga baryaya iyagana ilaa badqab iyo raxmad iyo naxariis oo bil caafimaad qab wanaag Allaha ugu dhammeeya baan uga baryayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka militariga iyaguna hadhiya habeen u taagan ummadda reer Somaliland si ay u ilaalin lahaayeen, amnigooda u sugi lahaayeen, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, aamiin. Ilahay ducada dheer haynoo aqbalo. Waa sidaa iyo ciid mubaarig iyo Allah, kamaramaanka miyaa la iloobaa?
Anigoo la ilaaway.
Hoo.
Waan anigu waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa inoo saayo ciid wanaagsan iyo goob yar oo qurux badan oo duleedka Hargeysa. Soo daydaya goobta, waad iska heli doontaane, laakiin ishii gobka inaan ahayn baan idiin sheegaya intaa.
Muuqaallo qurux badan oo yaryar aan ka duubnay ayaad nala daawan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi, iyo sanadkan sanadkiisa aynu ku gaadhno bash bash iyo barwaaqo. Waad mahadsan.